Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoonka sharafta leh, sanatarada, xogayaha, habdhowrka, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan marka hore u mahad celinayaa guddiga runtii aada iskaga xil saaray, kasoo shaqeynaya muddo badan, la tashiga geliyey, ee runtii inputkooduna ka muuqdo meesha. Aada idinku mahad celinayna. Waxaan la qabaa sanatarada iga horeeyey. Mudana guddoomiye, sanatarada sharafta leh, aniga waxay la tahay aaday uga soo shaqeeyeen meelaha qaar oo aniga su-aalaha aan ka qabo waxay tahay in sharciye waxay soo galeen heshiisyo caalami ah ee wasaaraddu saxiixday meeshaan ku qoranoo aada u badan. Su-aasheedu waxay tahay, heshiisyadaas caalamiga guddiga ma la wadaagtay wasaaradda? Haddii ay la wadaagtay waa si fiican, haddayna la wadaaginna muhiim waxay u tahay aqalka, waayo heshiisyada ay wasaarad walba la soo gasho hay-adaha caalamiga ah in aqalka ay helaan oo guddigaasi lasoo marsiiyo aaday muhiim noogu tahay. Taas inaad haddii haysaana nala wadaagtaan, haddii kalena aada wasaaraddii kasoo qaadaan. Horta waa mid. Su-aasha labaad, qodobka 14aad hadda ay ka hadashay senator Maryan, muhiim waaye, guddigaas la-aantiis lama maareyn karo deegaanka. Marka guddigaas qaabka loo maraya isagana inaa si fiican, wasiir kasta wuu isbedeli karaa, laakiin guddiga deegaanku isma bedelayo. Laakiin waxaa laga yaabaa wasiirkaas maanta jooga in fahanka laga qabo wasiirada iyo dowlad goboleedyada xiriirka la dhexeeya arrimaha deegaanka, runtii annaga warkama hayno, laakiin in xubnaha guddigaasi aada looga fiirsado waa qabaa. Qodobka kale ee 70aad ee ka hadlaya maareynta qashinka kuma jiro gobolka Banaadir, keliya waxaa ku taala maamul goboleedyada ayaa ka mas-uul ah maareynta qashinka. Marka isagana in lagu daro gobolka Banaadir sidoo kale meel ka muuqda maan arag intaan hadda deegaanka akhrinayo. Marka waa inaad kusoo dartaan, waayo waxaa ka jira magaalada Muqdisho waa ka warheysaan maareynta qashinka ay muhiim u tahay in nadaafadii iyo bilicdii magaalada ay iyadana ay qeyb ka tahay. Qodobka 59aad oo ka hadlaya xeer nidaamyaha ka hadlaya isagana, haddii xeer nidaamyahaas uu jiro aaday u fiican tahay. Qodobka 59aad isagana xeer nidaamyahaas haddii guddigii ay wasaaradda la wadaagtay waa muhiim, haddii kalena qodobkaasi keliya xeer nidaamyahaas wuxuu u noqon karaa in lagu hago qodobkaas oo maxay aheeday loo isticmaalo. Marka waa aada usoo dhaweynaya guddiga see u shaqeeyeen, waan idiin mahadcelinaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.